Gudanayna qodobo dastuuri ah. Waxaan isu nimid wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, innagoo ka wada hadlayna howlihii iyo shaqooyinkii u dhexeeyey guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan macno leh oo runtii howlaha hadda socda buddigo u noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey, hadda waa kii ugu horreeyey. Insha Allahu waa la joogtayn doonaa kulammada noocan ah oo wada shaqaynta iyo hufnaanta ay ku dheehan tahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kulankan ka sheego runtii baarlamaankan 11aad waxaa weeye baarlamaankii u bareeray ama ansixiyey shuruuc badan oo ayna ansixanin baarlamaanadii ka horreeyey. Xaqiiqa waxaa la dhihi karaa horumarka lagu tillaabsaday oo ay dowladdu ku tillaabsatay, ama xukuumad ha noqdo ama dhinaca madaxweynaha ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo, bayskaas waxaa iskale baarlamaanka oo ansixiyey shuruucdii sahashay in deynta la cafiyo, sahashay in lagu biiro Bariga Afrika, sahashay in cunaqabataynta hubka la qaado. Dhammaan howlahaas waxaa budhigi u ah baarlamaanka. Runtii baarlamaankan 11aad sida uu ugu dhiiraday ansixinta shuruucdii hore baa haddana diyaar wuxuu u yahay inuu ku dhiirado dhammaystirka dastuurka. Runtii arrintaas baarlamaankan wuu ku dhiiranayaa. 94% baarlamaankan diyaar wuxuu u yahay in la dhammaystiro dastuurka soo jiitamay dhowr iyo labaatanka sano, xuquuq badan iyo qarash badan oo dhaqaale Soomaali ay leedahana ku baxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.